Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Kulbiyo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacada ah qaatay. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalkaasi kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Dadka deegaanka ayaa waxay tilmaameen in cabsi ballaaran uu soo wajahay intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ee deegaankaasi ku sugan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.